Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin dhexdhexaadin kale oo laga galo muranka badda ee kala dhexeeya Kenya, kaasi oo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aan ay ka gaartay bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Balcad oo la hadlayay guddi xildhibaanaha ayaa sheegay in Soomaaliya aysan wax beddel ah kula jirin Kenya oo lagu xalinayo khilaafka. Arrintani ayaana waxaa ka hadlaya xubin ka tirsan guddiga baarlamaanka oo ka hadlay dalabka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddeyso, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka codsaday indhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu gacan ka geysto dhexdhexaadinta heshiiska. Cali Balcad ayaana taa beddelkeeda waxa uu sheegay in Muqdisho ay u hoggaansami doonto go'aanka maxkamadda oo inta badan dib u calaamadeeyey soodinta badda ee labada dal. Sida xogaha ay sheegayaan, Soomaaliya Jabuuti arrintani weli kalama aysan soo xiriirin Soomaaliya, laakiin Muqdisho ayaa mustaqbalka diidi doonta wax ka beddelka nooca walba oo uu yahay. Soomaaliya ayaana Kenya waxa ay ku dacweysay maxkamadda ICJ sanadkii 2014-kii, iyadoo dooneysay inay soo celiso qeyb ka mida biyaha Kenya ee badweynta Hindiya. Kenya iyo Jabuuti midkoodana si cad ugama hadlin sheegashadaasi. Bishii Oktoobar ee 2021-kii maxkamaddu waxay ogolaatay in baddani sheegashooyinkeeda, wayna laashay kuwa kale. Maxkamaddu waxay ogolaatay in inta badan sheegashooyinka, waynaha laashay kuwa kale. Go'aanada ICJ waxa ay ku xiran yihiin dhinacyada, mana lahan wax ikhtiyaara oo racfana. Kastaba ha ahaatee, labada wadan waxa ay u baahan doonaan inay dhab ahaantii dib u calaamadeeyaan xuduudaha sida ay go'aamisay maxkamaddu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.